Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baqno. Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Ittaqi llaha xaythamaa kunt." Meel kastood joogto Ilaahay ka baq. Haddaa xaflad joogto, haddaad soconayso, haddaad jiifto iyo haddii aad habeen iyo maalin joogtaba, haddaad caafimaad qabto iyo haddaad mara tahay, intaba Ilaahay ka baq subxaana wa tacaala. Waa tii suldaanku inoo akhriyay aayadihii uu taqwada kaga hadlayey. Intaa kadib, anigoo ku hadlaya guud ahaan dadka ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Jarar iyo beeshii suldaankii u horreeyey, ugaaskii u horreeyey ee tegey uu magaca ku dhuftay, Ree Isahaaq, Ree Haaruun, waxaan ka mahad celinayaa xafladda qiimaha badan ee xaflad way dhaaftay, waa xafladayow isugu yimaadeen hormuudkii dhaqanka reer Somaliland, gaar ahaan gobolkii Maroodijeexdii weyneeda hore. Waa ka mahad celinayaa xafladdaas, waxaana rajaynayaa inaan mid kale oo muqaabilahoo ka dambaysa, kow iyo laba iyo saddex dambe, inaan isugu nimaadno waan rajaynayaa. Waananu qabnaa maanta xushmadda iyo karaamada aadna siiseen. Siduu awowa sheegay, xafladda waxaa noo dheer inay noo kulmeen, isugu kaaya yimaadeen dhammaanba cuqaashii, waxgaradkii, aqoon-yahankii, salaadiintii iyo ugaasyadii inay isugu kaana yimaadeen oo aanu isbarasho ka faa'iidno. Aad bay wax weyn iyo meel fog bay noogu qoran tahay. Intaa kadib, waxaan si kale oo kelinimo ah aan ugu mahad celinayaa Suldaan Maxamed, Suldaan Axmed, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Diiriye. Suldaan Diiriye, waa mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayr. Marka intaana suldaanka dhaafin, kelmad baan ku darayaa. Suldaan Cabdiraxmaan iyo Suldaan Diiriye markay jireen baarlamaanka Hargeysa iyo Somaliland waxbaanu ku lahayn. Waxaan rabnaa intaad hamsatu wasligii noqoto dowlad deegaanka, hamsatu wasligii dowlad deegaanka iyo Somaliland intaad noqoto, inaad xubnihii baarlamaanka soo celisaan kaa rabaa horta. Sheekh Axmedna wuxuu yidhi masaajid waa sax weeye, ha israacdo. Muusena mar baan saa ku yidhi, aanu Mansuur wada joognay. Marka wuxuu yidhi maanta intaa kaftankaa, wuxuu yidhi: "War maanta reeruhu sidii hore maaha, reeruhu sidii hore maaha." Waa Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha. Marka insha Allahu tacaala, suldaanka markaan ka gudbo mahadcelinta iyo kaftanka iyo awowayaashii fiicnaa sadkoodii aanu qabnay oo aan hadda isagana ka rabno, markaan ka gudbo, dadkan labada daamood kala degan, xuduuddan yar ee xuduud beenaadda ah, xuduuddeenna inaad aragteen mooye waa dhibco. Waddamada kale xuduuddoodu waa jiitin. Waxay ku tusaysaa in labada dal ay isku mid yihiin, labada dadna inay isku mid yihiin. Anugu Hargeysana waan deganaya, Dhagaxbuurna waan deganaya, mid walba guri baan ku leehay. Ma ihi tanna qariib kuma ihi, taana qariib kuma ihi. Dhammaanna intu waa wada sida. Waxaan rabnaa dadka mas-uuliyiintaa oo dhaqanka ah inay doorkooda qaataan, isku socodka bulshada inay badiyaan. Reer Somalilandna waxaan dad ilbaxa, ganacsigoodu uu furfuran yahay. Nimankaa Puntland baan dhowr iyo toban sano la soo noolaayo. Waxaan idhahdaa: "War idinka isgeeli mayna, ganacsigiina iyo dadkaasaa aan rabnaa inay nabaddu ay wax tarto baan rabnaa." Leanna baabuurka halkan ka baxa Iimey buu tegayaa iyo Afdheer, isagoo socduu tegayaa, ganacsigoodu tegaya. Waxyaabihii turunturooyinka yimaadana dad isu dulqaato oo isyaqaanayna, laakiin xaggaa inta badan kama jirto. Waxaan jeclahay suldaanku inuu noqdo iyo salaadiinta kadaba inay dadka si fiican isugu xidhaan. Suldaan Mukhtaar waa suldaanka dhinacna waa suldaanku de salaadiintu way kala jiraan. Suldaanna waa suldaan guud, suldaanna waa suldaan beled. Marka waa suldaanka beledka Jarareed weeye, Dhagax Buur. Marka waxaan rabnaa inuu isaguna taa risaalada uu xambaaro, risaalada quruxda badan inuu xambaaro, waddankii iyo deegaankii uu geeyo. Suldaankii hadda ayaa wuxuu yidhi magaca ha lagu xajiyo Somaliland, Suldaan Ismaaciil. Marka annagu shad iyo madba waan isugu daraynaa Somaliland.
Laakiin hore baan u sheegay oo waxaan ku yidhi siyaasiyiinta iyo salaadiinta markaan is aragno, war Somaliland markaad ictiraafka raadinayseen yaa waxaa inaad annagana soo martaan oo Absame aad soo martaan. Sababta waxa weeye, dhinacna dhulkii oo dhan baynu wadaagnaa, ilaa iyo Buuhoodle iyo ilaa iyo Awbarre inta u dhaxaysa innagaa wadaagna. Saa ma u taqaanaan horta? Waa xuduudda ugu dheereed ee laba reer ay wadaagaan Soomaali. Xuduudda ugu dheeree laba reeroo faca ay wadaagaan waa taa weeye, ogaada horta. Marka waxaan idhi middanasna way tahay, dowladdana waxbaan ku lahaan jirnay. Midda kale dee Geeska Afrika saamaynta ugu badan baan leenahay. Geelon baad noo anaysaane, siyaasadda nooma anaysaan. Marka Geeska Afrika haddaannu Kenya ka gadno oo baarlamaanka iyo Soomaalida wasiiradii ay ka gadaan Absamaha jooga, Etoobiya aanu ka iibinno, Soomaaliya aanu ka iibinno, ilan state Jubbalandna waan leenahay. Reerka laba state degan baan nahay, stateka Jubbaland iyo Koonfur Galbeed labada waan degannahay, baarlamaan baan ku leenahay Soomaaliya. Markaa saamayn badan baan leenahay. Saamayntii dee iyaad nala dhinac marteen baan ku yidhi, baash saasay u raagtay. Marka baasha waa in loo soo celiyo, tuftii loo soo celiyo. Marka ictiraafkana way helaysaa, innagaa isku darsan doonnaa haddii la yidhahdo. Annagana ictiraaf noogu duceeya. Awowa wuxuu yidhi annagana dowlad deegaanka Soomaalina dhehe, annagana jamhuuriyad noogu duceeya madax bannaan oo Somaliland aynu isku darsanno. Innagaa isfahmayna, soo maaha? Koonfurta inaad aan isu fahmin baan garanaya, laakiin ninka Somaliland wuxuu ka xanaaqay, wuxuu tabanaya anugu waan garanayaa, anna wuu i garanayaa. Marka innagaa isku darsan doonnaa haddii la yidhaah. Diyaar ma tidin? Aad baan in salaamayaa, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Wiilasha saxaafaddana waan u mahad celinayaa, jazaakum Allahu khayr. Saxaafaddu waa seef laba af leh, waa inaad wanaagga aad ka qayb qaadataan oo dadka aad wacyigelisaan. Waxaan ku soo khatimayaa, maalmaha waxaan maqlay annaga Somaliland wayna saamaysaa wax kastoo ka dhaca. Waxaad ku garanaysaan haddii maanta Hargeysa mudaaharaad ka dhaco, berri Dhagax Buur gaadhi lagama dejiyo. Saa ma ogtiin? Jigjigana lagama dejiyo, Qabri Bayaxna lagama dejiyo. Waa isku xidhannahay, leanna baabuur ma soo gelin baa loodhan. Oo waa maxay? Jigjigaa shalay mudaaharaad ka socday ama maanta mudaaharaad ka socday, Hargeysu ka socday, Hargeysu mudaaharaad ka socda, maanta baabuur la rogi maayo, bariis ma soo gelayo, sonkor ma soo gelayso, shidaal ma soo gelayo. Waxaan codsanaynaa ururada siyaasiga, aan ka codsanaya weliba farriintayda in la baahiyo jeclahay, nabadgelyada inay cagta u dhigaan. Idinka keliya wax idinma tarayso, annaga inoo taraysaa, Soomaaliya o dhan bay u taraysaa. Waa inaan magaalada iyo jamhuuriyadda inaan la khalkhalinin ayaan jecelahay, iyo maamulka Somaliland nin kastoo mas-uula xil inuu qaataan jecelahay. Sidii Suldaan Maxamed uu yidhi, waan ku raacsannahay dhammaanta iyo saasaan nahay. Waana mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.